Laakiin qof kasta oo Soomaali ah laba mid un, laba unba mid un ka yahay. Aan hebel ma dhahayo, maba ogib, laakiin laba un baa mid ka yahay. Yani Soomaalidu oo ficlan Soomaalida in isla fahmno, Soomaalida la isla fahamsanayn. Aniga waxa weeyaan markaas dhibka aan mawduucan ku qabo waxa weeyaan yaa Soomaali ah. Qolooyinkii 2000 ilaa 2004-tii Carte Jabuuti ama Eldoret, Mbagathi, Kenya, 4.5 waxa kusoo qeybsaday oo ahaa Hawiyaha, Dir iyo Daarood, Digil Mirifle iyo beesha shanaad loo bixiyey. Ilaa hadda baarlamaanka Soomaalida ku dhisan yahay qabaa'ilkan oo hadda jira ah, annagoo taariikh cawaama ay soo mareen oo hadda aan ognahay ma jirto. Inta taariikh gaalnimo ah annaga aan ognahay ma hayno. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah laba mid un, laba unba mid un ka yahay. Aan hebel ma dhahayo, maba ogib, laakiin laba un baa mid ka yahay. Inuu ka soo jeedo dadkii yani ducaadda ahaa diinta keenay oo halkan diinta Islaamka keenay oo Jasiiratul Carab ka yimid, asxaabtii, taabiciintii, atbaac taabiciintii, inuu ku abtirsado. Maya, mushrikiinta halkaa looga yimid oo gaalamadowda ahaa oo halkaa la islaamiyey inuu ku abtirsado. Labada mid uu ka yahay. Marka waa la fahmi walmaynaya. Maadaama saa ay tahay, Soomaalidu qabla alislaam, aan intaan islaamku imaanin, hadee waa gaale bay ahayd. Wixii bani aadana dhulkan ku nool, Soomaalida dhulkan, dhul Soomaali waa dhulka la lahaa. Dhulkan waa Soomaalida ay degto, Ilaahay baa abuuray. Maalinkii dhulka cirka la abuuray ba lala abuuray, meel dhul gadaal laga sameeyey ma aha. Marka waxay sheegaan 1400 sano ka hor dhalashada Nabillahi Ciisa in Maryam, in boqoradii Masaarida xataa Shabuusada halkaa timid baa la sheegaa. Ilaa waaga ilaa hadda dadka ku nool baa Soomaali ah. Magac haddii la bedelo dhib ma laha. Yani matalan aniga hadda haddii Aadan baa lay dhahaa, Xasan haddii hadda la bixiyo aniga umale. Marka Soomaalida cawaan bay lahayd, diime kala duwan bay haysteen, laakiin Soomaalidaasi waa tuma, waxay u badan tahay inay barabaxday.
Oo ummadda joogta hadda aysan xiriir lahayn.
Ummadda hadda joogto xiriir aan la lahayn.